Dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno.
Aan idhaahda gaadiidleyda gobolka Hiiraan oo shalay magaalada Beledweyne ku doortay guddoomiye cusub. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xilkii ka qaaday mid ka mid ah golihiisa wasiirada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday ciidamadii lagu soo tababaray waddanka Eritrea oo shalay la geeyay magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Abaartii ugu darnayd muddo oo ku dhufata waddanka Brazil iyo dad hor leh uu geeriyooday.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhda waxay ku beegan tahay 17-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanada 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, qof naftiisa liga uu isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa isku miidaamiyey dad u badnaa shacab oo ku sugnaa maqaaxida lagu magacaabo Blue Sky oo ku taalla aagga Hotel Xawo Taako ee degmada Boondheere. Khasaare u badan dhaawacyo ayaana sidoo kale soo gaaray dad markaasi shacab ahaa oo ku sugnaa maqaaxidaasi, waxaana sidoo kale ka mid ahaa dad kale uu ku geeriyooday qarxaasi. Dadka ku geeriyooday waxaa ka mid ah, Allah u naxariistee, Cabdifataax Macalin Nuur Qays oo ahaa agaasimihii TV-ga Somali Cable ayaana sidoo kale ka mid noqday dadka ku geeriyooday. Ninka naftiisa liga ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamada ammaanka oo goobtaas ku sugnaa ay ka shakeen, sidoo kalena markaasi intii baaritaanada ay socdeen uu isqarxiyey. Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaana sidoo kale soo gaaray dad shacab ah oo markaasi u badnaa dad shaqaale dowla iyo sidoo kale askar ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugnaa maqaaxida. Waxaana sidoo kale ninkan isqarxinaya uu soo dhex fariisay dadkii markaasi goobtaasi ku shaahinayay. Agaasime Cabdifataax Qays ayaana sidoo kale ka mid noqday dadka ku dhintay qaraxaasi. Geerida marxuumka ayaana sidoo kale aada u gelgeshay baraha bulshada. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay qofka isqarxiyey oo markaasi qeybo ka mid ah jirkiisa oo ay ciidamada ammaanku ay sheegeen. Booliiska ayaana sidoo kale waxay ka hadleen qaraxaasi ka dhacay maqaaxida Blue Sky ee magaalada Muqdisho, iyagoona sidoo kale sheegay in dadka ku geeriyooday oo ka mid ahaa agaasimihii telefishinka Soomaaliya Cable Cabdifataax Macalin Nuur Qays. Gaadiidleyda gobolka Hiiraan ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa ay guddoomiye cusub ay ku doorteen magaalada Beledweyne, iyagoona sidoo kale soo afjaray khilaafin muddaha ka taagnaa gaadiidleydaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdimajiid Aweys Isxaaq.
Gaadiidleyda gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhankan bari, oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ayaa doortay guddoomiye kadib iscasilaadii guddoomiyaha gaadiidleyda gobolka. Kulankan ayaana qayb ka ahaa kulamo 10kii maalin ee lasoo dhaafay guddiga gaadiidleyda ugu socday magaalada Beledweyne, islamarkaana ay ugu arrisanayeen khilaaf iyo madmadow ka dhex jiray gaadiidleyda gobolka. Waxaana ugu dambeyn maanta ay shaaciyeen inay doorteen guddoomiyaha cusub ee gaadiidleyda gobolka Hiiraan.
Waxaan Ilaahay mahadiisa aan ugu mahad celinaynaa maanta aan isugu nima taariikhda 16 ay tahay, innagoo gaadiidka gaadiidleyda gobolka Hiiraan ah, khaasatan qaybta gaadiidka bari ah, oo aan ayaantan shir noo socday. Wuxuu shirka noo bilowday 10kii bisha, wuxuu noo soo gabagaboobay maanta oo 16 ay tahay. Waxaan ku dooranay guddoomiye cusub iyo guddi cusub oo inay wada shaqeeyaan gaadiidka ah. Iyadoo sidaas ay tahay, markii hore guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen aan lahaynay. Guddoomiye ku-xigeenkii aan lahaynay qaybta kale waa dhisan yahay, guddi guddoomiye bisaa la bedelay, guddoomiyahana loo soo doortay. Waxaan marka u sheegaynaa dadkii inay gaadiidkii ay midoobeen. Haddii ogaayeen in shalay ay carqaladeyn iyo barnaamij iyo isjiidjiid iyo maaragta ay qole ay isku halaynayeen, hadda waxaan leenahay qodol isku halaynaa ma jirto.
Halkan waxaa ka dhacay shir hordhaca ee lagu doortay guddoomiyaha gaadiidka gobolka Hiiraan, insha Allahu, iyo guddigii gaadiidka qayb ka mida. Qaybaha guddiga ka dhiman iyo guddoomiye ku-xigeenkana insha Allahu maalmaha soo socda ayay dhammaystirmi doonaan. Halkan marka waxa weeye waxaa loo sheegayaa dadka gaadiidleyda oo ka maqan shirkan xafladdan ka maqnaay in guddoomiye gaadiid la doortay.
Iyo xubno guddiya, insha Allahu tacaala. Ciddii hadda gaadiidka guddoomiye male iyo khilaafaa ka dhex jiray ogeed ha ogaato inuu waxaasoo dhammu dhammaadeen, god lagu shubay, la heshiiyey, guddoomiye cusub iyo guddi cusub la doortay.
Awal horta magacaygu waa Ismaaciil Ciyow Cabdi. Waxaan ahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee gaadiidleyda, guddoomiyaha gaadiidleyda gobolka Hiiraan. Waxaan rabaa guddigu ma dhammaystirno. Anugu hadda guddoomiyaan ahay, dabcan guddoomiye ku-xigeen hadda ma joogiyo. Dhismahaas guddoomiye ku-xigeenka iyo qeybtiisa waa dhiman yihiin, waan ku tegaynaa ilaa idankiis, waqtigeeda ugu dhowaana soo dhisaynaa oon ku tegaynaa dhammaan. Marka waxaan rabaa inaan sheego, waxaa jiray xoogaa iyo isqabqabsiye iyo xoogaa iyo iska dabaraarac oo gaadiidka dhex yiilay. Dhammaan waxaas waa dhammaadeen. Dhammaan gaadiidka hadda waa midaysan yahay, guddi uu leeyahay, anuu guddoomiye u ahay. Marka dhammaan intay qusayso arrintaas oo ama maamul ama waxgarada ama waxay qusayso dhan waa soo dhoweynaa, waa soo dhoweynaa. Marka sidaas darteed waxa waaye wax dambe oo hadda culaysa ma jiraan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Macalin Aweys oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinay. Markana haddii aynu eegno, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wareegto uu soo saaray xilkii waxa uu kaga qaaday wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee maamulkaasi Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud. Wareegtada ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in xilkani si kumeel gaar ah uu sii hayn doono wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Liibaan Cabdi Maxamed. Laguma cadeynin qoraalka sababta rasmiga ah ee xilka looga qaaday Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud oo ahaa wasiirkii wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale duulista hawada ee Galmudug. Sidoo kale ma jirto wax rasmi ah oo kasoo baxay dhanka wasiirka ee la xiriiray oo markaas ku aadanaa xilka qaadista degdega ah ee lagu sameeyey. Dhowaan ayay ahayd markii uu madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid uu xilkii uu ka qaaday wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Cabdiwayeel, taasi oo markaasi dhalisay khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay isaga iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Khilaafka ayaana sidoo kale yimid kadib markii uu Qoorqoor uu buriyey xilka qaadistii madaxweyne ku-xigeenka, balse mar dambe ayaa heshiis laga gaaray khilaafkaasi, waxaana dadaal la sameeyey madaxweynaha Soomaaliya oo markaasi ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb. Si kastaba haatee, xilka qaadistan ayaana sidoo kale kusoo aaday xilli uu hadda Galmudug uu ka socda dagaal culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Isbahaysi cusub ayaana sidoo kale waxaa yeelanaya dalalka Carabta qaarkood iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi Cabdimajiid Macalin Aweys ayaa mar kale soo jeedinayo.
Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka arrimaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysay waxa uu ka jeediyey shirka golaha cadaaladda ururka jaamacadda Carabta ee ka furmay magaalada Baqdaad ee caasimadda waddanka Ciraaqa. Wasiir Xasan Macalin ayaa caddeeyey in dowladda Soomaaliyeed ay diyaar u tahay in iskaashi garsoor iyo cadaaladeed ay la yeelato wadamada jaamacadda Carabta. Waxa uu dowladda Ciraaq ugu mahad celiyey martigelinta shirka, isaga oo qiray in dowladda Soomaaliyeed ay garab taagan tahay qadiyadda shacabka reer Falastiin, ayna ka xun tahay ciqaab wadareedka iyo barakicinta lagu hayo shacabka Gaza ee ay duqeymuhu kala joogsiga lahayn ku socdaan uguna imaanayaan xogaga Yuhuudda ah ee Israa'iil. Wasiirka ayaa sidoo kale khudbadiisa ku sheegay guulaha waaweyn ee ay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba ay ka gaareen dagaalka lagula jira xogaga Al-Shabaab ee xilligan ka socda qaybo badan oo dalka ka mid ah. Waxa uu si gaar ah u carabaabay in deegaano badan oo laga xoreeyey kooxaha Al-Shabaab dowladda Soomaaliya ee gaarsiisay adeegyo garsoor iyo cadaaladeed, waxaana uu dhammaan wadamada ugu mahad celiyey taageeridda buuxda ee ay la garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Wasiir Xuseen Macalin iyo wafdi uu hogaaminayo ayaana maalmo ka hor waxa ay gaareen magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq, waxaana halkaasi ay u tageen ka qaybgalka meertada 39aad ee golaha cadaaladda ururka jaamacadda Carabta ee Ciraaq ka dhacay sanadkan. Shirka golaha cadaaladda ururka jaamacadda Carabta ayaana kalkan xilligan waxaa diiradda lagu saaray arrimo muhiim ah, islamarkaana muhiimad gaar ah u leh ururka jaamacadda Carabta iyo caalamka, oo ay ka mid tahay la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta cadaaladda iyo garsoorka. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Baqdaad ee caasimadda waddanka Ciraaq waxa uu shirkaasi markuu soo ilaado kulamo duceedya la qaadan doonaa wasiirada dhiggiisa ah ee shirkaasi halkaasi ugu qaybgalaya.
Aada buu mahadsan yahay Cabdimajiid Macalin Awees oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shalay uu tagay xarunta ciidamada cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaasoo ay ka socoto dib u soo celinta ciidamada tababarka ugu maqnaa waddanka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dul istaagay hanaanka dib u soo celinta ciidamadan, waxaana uu la dardaarmay cutubyada markaasi dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Waxaa la wadaagay ciidamada rajada iyo sidoo kale hamiga shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan in ay ka qayb qaataan ciribtirka iyo sidoo kale la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, isagoona sidoo kale ku bogaadiyey taliska ciidamada xoogga dalka siday markaasi u fulinayaan qorshaha qaran ee tayeynta iyo sidoo kale dib u habeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadan ayaana sidoo kale dib ugu soo laabtay dalkooda, waxaana ay sidoo kale halkaasi kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Qiimaha askarta caadiga ay bixiyeen qiimo ka badanaa bixiseen intaasoo waqti ah oo nolol adag iyo rafaad iyo waxba soo bateen. Ciddii soo arag, u soo sheeg hooyo iyo walaalo iyo kulli qalbigoodu qabooji, wax fiicanna u sheeg inaa maxaa dalka u maqneeday, haddana aad timiday oo aad u timida dalkii. Wax weynay u tahay qoysaskiina Ilaahay idinkiis. Waa baxaysaan, fasaxa qaadanaysaan, cidihiinna aad aadaysaan meel kastoo ay jiraan. Bil waa ninka ugu fog waa ku filantaa u malaynaa inuu reerka ku tago oo ku soo noqdo. Inaad dareentaanaan rabnaa inaad horta akhtiyaarkiin.